Kani waa dugsiga sare ee Maxamuud Cali ee magaalada Dhagaxbuur. Dayac iyo burbur ayuu muddo la fadhiyey.
Iskuulka aad arkaysaanee ballaadhan, dad fara badan oo bulshadeenniya buu adeegayaa. Haddii aad isu tagtaan oo aad wax ururisaan oo dhaqaale ku soo biirisaan, dayacan waa laga hagaajin karaa, macallimiin fiicanna waa la keeni karaa, wuxuuna noqon karaa goob adeeg saxa u bixisa bulshadii. Waxaan marka bulshadaas ka codsanayaa qof walba oo ka damqanaya ama ay dhibayso waxbarasho la'aanta iyo dayaca foosha xun ee ka muuqdaa, muxuu ahaye, dugsigan aynu dhex taagannahay ee meeshii hoyga lagu barbaarinaya ardadeennii ah, inaad u soo gurmataan oo aad maaragtay sidii aad wax kaga qaban lahaydeen falowgeed qabataan. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan waxaa gacan aamina gelinno, iskuul qurux badan oo dhafoor fiican u noqdo, inaan dib u dhirayno oo qashinka ka gurro. Oo sidaad arkaysaan hadda qashin baa dhex yaalla, shaqooyin baa maalmahan ka socda.
Iskaashi ay sameeyeen maamulka iyo shacabka reer Dhagaxbuur, kuwooda qurbaha jooga iyo kuwa qaranjoogta ahba, waxay sameeyeen howlgal ballaadhan oo lagu dayactiray dugsigan. Howlgalkaas ayaana lagu aruuriyey dhaqaale badan oo lagu dayactiray dugsiga, korna loogu qaaday muuqiisa iyo bilicda dugsiga oo lagu sameeyey dhirayn iyo qurxin ka dhigtay goob ku habboon waxbarashada kuna degayso quluubta aadamuhu.
Markaad eegtaan iskuulkan kala dayactirka lagu sameeyey iyo quruxda ka muuqata ee isbarbar dhigtaan tii hore, isbeddelkaa waxaa keenay qurba joogta deegaanka u dhalatay, khaasatan qurba joogta joogta Minneapolis iyo agagaarkeeda. Lacag ay soo ururiyeen ayaa sidaa loogu galay. Isku tashi buuna sidaasi ku timid. Waxaana rajaynaynaa inay sii socoto iskuulaad kale oo badan oo sidaa aynu u dayactiranana waxaan rajaynaynaa inay iman doonaan.
Arrintani ayaa waxay ka dhigtay dugsiga sare ee Maxamuud Cali ee magaalada Dhagaxbuur inuu noqdo dugsiyada ugu bilicda qurxoon deegaanka Soomaalida. Taasina waxay ku timiday iskutashi shacab iyo maamul oo ugu dambayn keentay in dugsigani uu noqdo dugsi waxbarasho oo aad u qurux badan una dhammaystiran yihiin kaabayaashii waxbarasho.
Waxaan uga mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay meelay joogaanba, kuwii xaaqay, kuwii dhisay iyo kuwii lacagta soo diray, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Taariikhna way ka tegayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka kuwaas waan bogaadinaynaa, waan u mahad celinaynaa.